Dadku waxay in badan ka fekeraan keliya siday u hadli lahaayeen, balse kama fekeraan hubinta hadalka ay ku hadaaqi doonaan ma halaag buu ku yahay nafsadooda mise waa hadal iska caadiya. Markaad culays nafsadda ah iyo caro aad dareentid in aad u cabatid oo carabkaaguna uu ku cataabo yaa rasuulallah, adigoo dadaal ugu jira sarraysiinta xabiibkeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ogow daawade, dushaada waxaad ku xambaartay dembi darajadiisu sarreeyo.
Yaa rasuul Allah, waa ku jeclahay. Yaa rasuul Allah, Ilaahay kaa dhigi kii ii shafeeca maalinta qiyaamo. Laakiin haddii qofku qasad ahaan ula jeedo istiqaatha iyo qof nadaa iyo qof uu u yeeranayo kale, yaa Allah meesha laga dhaho ii gargaar, taasoo kale hadday tahay mamnuuc waaye.
Sidoo kale gabar ciddadii furiinkeeda aan weli ka faaruqin, fahamkeedu inuu siiyo meel fagaara ah ama fariimo in ay kula haasawdo rag kale waa ficil aan fiicnayn oo fasahad noqon kara.
Gabadhu markay ciddo ku jirto hal mar bay nin shukaansan kartaa. Waa marka dalqada saddexaad lagu furo oo dalqada saddexaad ciddadeeda ay ku jirto, waayo ninkaasi raja ma laha, mana soo noqon karo.
Daawade, si aan saaxiib ugu sii ahaano soo gudbinta waxyaabahan wanaagga iyo wacyigelinta isugu jira, adiguna aad uga faa'iidaysatid, fadlan follow dhaho page-kan, sidoo kale muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo kale oo sidaada oo kale u wanaagsan. Farahaagu yaysan naga baqiilin inaad share iyo like inoo tiraahdid muuqaalkan. Mahadsanid. Haatanna aan gudagalno dhihitaanka markaad dib ku jirto erayga yaa rasuulallah, maxay diintu ka qabtaa, iyo gabar aan ciddadii furiinkeeda dhammaysan oo haasaawe rag kale iska gudagashay. Asalaamu calaykum shiikh, su'aal: ma bannaan tahay in la dhaho yaa rasuulallah? Gabar aan saaxiibo nahay ayaa dhahda mar kasta oo ay xanaaqdo yaa rasuulallah.
Qaybtaas marka saasoo kale loo dhahaayo, waxaan ictiqaadinaynaa ama ay u eg tahay sida qofka markuu Ilaah qof u yeeranayo oo kale, yaa rasuul Allah ayaa tiri, wax kalena waa ula jeedaa. Yaa rasuul Allah wax ku darbehe, waxaa ku darbay noqonaysaa. Yaa rasuul Allah, waa ku jeclahay. Yaa rasuul Allah, Ilaahay kaa dhigi kii ii shafeeca maalinta qiyaamo. Laakiin haddii qofku qasad ahaan ula jeedo istiqaatha iyo qof nadaa iyo qof uu u yeeranayo kale, yaa Allah meesha laga dhaho ii gargaar, taasoo kale hadday tahay mamnuuc waaye, lama ogola. Laakiin sidii kale aan soo sheegnay hadday tahay dhib kuma sugan insha Allah.
Gabar ayaa waxay tiri waxa i qabay nin, waxaan u dhalay canug, kabacdi wuu i furay. Kadib anoo ku jira ciddadii waxaan isbarannay nin kale, waan wada sheekaysannay intaan ku jira isla ciddadii. Markay ciddadii ii dhammaatay ayaan isguursanay ninkii. Marka wax dhiba miyaa ku jira anigoon ciddadii dhammaysan in aan nin kale shukaansado?
Hadda kadib ha yeelin insha Allah. Tani way dhacday, waa kuu martay may dhihi jireen, tan way kuu martay. Marka insha Allahu tacaala ha yeelin hadda kadib. Gabadhu markay ciddo ku jirto hal mar bay nin shukaansan kartaa. Waa marka dalqada saddexaad lagu furo oo dalqada saddexaad ciddadeeda ay ku jirto, waayo ninkaasi raja ma laha, mana soo noqon karo. Marka markaa way shukaansan kartaa. Laakiin dalqooyinka hadday hal ama laba yihiin, ninkaasa weli cidda ugu jirtaa. Tan marka Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisi la imow, guurkaagana Allah kuu barakeeyo.
Daawade, si aad mar waliba saaxiib inoola ahaatid, welibana aad ula socotid oo aysanna ku dhaafin su'aalo cajaa'ibtooda leh iyo jawaabahooda oo uu bixinayo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, fadlan follow dhaho page-kan, farahaaguna yaysan naga baqiilin in aad muuqaalkan share iyo like inoo tiraahdid. Mahadsanid.